Xisbiga mucaaridka UCID ayaa mar kale ka hadlay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo maalintii sagaalaad ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaana xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ku tilmaamay xadhiggaasi inuu yahay mid sharci darraa, isagoona ku saleeyey in lala noqday dacwaddii hore loogu xidhay, balse haatan uu xidhan yahay xukuumadda Somaliland. Isagoo arrimahaas ka hadlayna wuxuu idhi:
Guddoomiye Baashe isagoo lugihiisa ku socda si shakhsiya uu soo dacweeyey Ramaax, iyadoo aan xadhiggiisaa cid kale ku shuqul lahayn. Baashe 30kii bisha wuxuu warqad cafisa u qoray hay'adaha ay khusayso sida xeerlaalinta iyo maxkamadda. Maalintaa wixii ka dambeeyey Ramaax wuxuu u xidhan yahay sifo khayr sharciya buu ku xidhan yahay, oo awood sheegasho ah, oo handidaada, oo hanjabaada, oo aargoosiya. Maanta 9 bay u tahay, jeelka weyne Hargeysuu ku jiraa, 9 cishuu maraya. Xisbiyada waxaanu u xidhan yahay dhaliil uu dhaliilay xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka waxay ku aasaasan yihiin xeer laydhaa xeer 14. Xeerkaasi wuxuu siiyey xuquuq. Article 8 xarfihiisa R iyo J waxay caddaynayaan xisbiyadu inay wax dhaliili karaan, ummadda u soo bandhigi karaan, wax iftiimin karaan, cid alla cid ku qabsan kartaana aanay jirin. Waa ogeydeenoo xukuumaddeennu 3dii biloodee u dambaysaba way doobinaysay, way iskaga daydeenoo xitaa agaasimaal doobinayaan arkay. Waxaan u arkaa inay ku qaateen gacmaha sharcigii. Cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa xariggaasi inuu yahay xarig kheyr dastuuriya oo sharci darro ah, oo hanjabaada, oo handidaada. Waxaa ogeydeen keligiiba maahee xisbiyada mas'uuliyiin kaloo maalin dhaweed iyadana loogu hanjabayey waanu soo xidhxidhay, waanu idin dacweynaynaa, oo anugu aan ka mid ahaa. War sharciga mayagaa leh? Sharcigu wuu noo wada dhexeeyaa. Ragga tiifiyada soo istaagaya ee le waxbaan dacweynayaa inay ummadda ka xishoodaan weeye. Waxaanu shacbi weynaha Somaliland ugu baaqaynaa xadhigga Ramaax in ujeeddo siyaasi ah oo aynu wada fahansannahay oo shacbiga Somaliland o dhan ay fahansan yihiin in la doonayo in lagu wiiqo ama lagaga hor yimaado, balse taa annagu oo cid ahaan waanu fahansannahay. Waxaanaan ummadda u sheegaynaa xadhiggaasi inuu caburin iyo carjuuqdha uu yahay. Waxaan ugu baaqayaa in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah in xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Waa og tihiin qareennadii u doodayey Khamiistii ayay ummadda la wadaageen oo u sheegeen in dacwaddii Ramaax dhammaatay. Dacwaddii Ramaax ay u hayeen oo ahayd eeddii uu guddoomiye Baashe ku soo oogay ee sida shakhsigaa uu soo codsaday, tii markuu guddoomiyuhu ka noqdayna ay dacwaddaasi dhammaatay. Sidaa daraaddeed ay dacwaddii markaa mar hadday dhammaatay ay ummadda u sheegeen dacwaddaasi dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa xilligaa wixii ka dambeeyey inuu Ramaax u xidhan yahay sifo cadaalad darro ah oo khayru sharci ah. Waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo, islamarkaana xukuumaddu dhowrto xorriyatulqowlka iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee Geeska Afrika aynu dheerayn. Xisbiyadu waa muraayadda ay xukuumaduhu iska arkaan, xukuumadaha caafimaadka qabaa ay iska arkaan, islamarkaana u qaataan sixitaan iyo wanaajin. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo xadhigga iyo hanjabaadda iyo caburinta siyaasiyiinta iyo saxaafadda madaxa bannaanba.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.